Waxaynu u fadhinaa ama aynu joognaa xaflad oo qabanayaan Markisu Daarul Iimaan. Barnaamijku markaa sidan u dhici doonaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka ayaynu ku furfuran doonnaa. Intaa waxaad ogaataan, arday qalin jabinaysa baa xafladdoodii marti loogu yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إن شاء الله، أولا waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala soo waafajiyey inaan waxa weeyaan inaan xafladdan qabanno quruxda badan, wujuuda waxa weeyaan faraha badan ay fadhido. Allahna subxana wa tacala soo waafajiyey nimcooyin fara badan oonaan tirin karayn Ilaahi subxaana wa tacaalana waafajiyey. Awalan Allahaasna mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa mucallimiinta ardaydaa soo saartay ee wakhti badan ku bixisay yaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardayda macallimiintooda la soo dadaashay, juhdiga ay ku bixiyeen midha ka keenay yaan u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waalidiinta macallimiintooda iyo ardaydooda garab taagnaa, iyaguna halkaa inay soo gaadhaan sabab u ahaa, iyagoon u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waxay martisharta dhammaanteeda waxa weeyaan u mahadnaqayaa qaybahooda kala duwan, waxa weeyaan u hormasjeclaha odayaasha, culummada, mucallimiinta, martisharafta dhammaanteed, waalidiinta dhammaanta waxaan leeyahay waan mahadnaqayaa. Waxa weeyaan farxadda iyo nagala soo qayb galeen ee waxa weeye noo muujiyay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allah kolley kelimadoo kooban waxaan rabaa maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa xafladdii qalinjabinta Markasu Daaru Iimaan litaxfiid alqur'aani alkariim watarbiyati alislaamiya. Marka insha Allah tacaala waxaan xogaa kooban anugu aan ka warbixin doonaa taariikhda madrasadda ay waxa weeye bilaabantay iyo asaaska horreeyey, maraaxisha ay soo martay, axwaasha waxay madrasadda hadda xaaladdeeda iyo ahdaafta waxa weeyaan hadda waxa weeyaan aan damacsanna insha Allahu tacaala yaan waxaan soo kokoobi doonaa insha Allah. Madrasadda xilligii la aasaasay taariikhda hijriga 1427kii ayay ahayd, taariikhda miilaadiga 2006dii ayay ahayd. Waxa weeyaan aasaaska madrasada Markasu Daaru Iimaan litaxfiid alqur'aan alkariim. Madrasadda aasaaskeedii halkay ka soo bilaabantay waxaa aasaasay Mucallim Maxamed Cumar oo ku magac Cali Cumar oo ku magac dheer Jigjigaawi. Waxay madrasadu ka soo bilaabantay Aasaaskeeda horreeyey halkan waddada 30-ka, meesha basaska ay soo maraan, laba qolo ku yaallay. Waxa weeyaan gabadha waxa weeyaan Najax Caydiid gurigeeda laba qolo ku xigay ayaa waxa weeyaan iyuu macallin ku aasaasay. Halkaa waxa madrasadu ay jirtay ay ka socotay 2 sano. Kabacdi waxay u soo wareegtay madrasadu halkan baa loo goobtan aan joogno ayaa loo bixiyey masaajid loo bixiyey. Markaa masaajidkii halkan qayb laga dhigay, badhna madrasadii loo ogolaado laga dhisay. Marka ahayd waxa weeyaan 2008-dii. Markaa 2 sanay halkaa ahayd. 2008-diina halkan bay madrasadu ahayd. Marka halkan bay madrasadu waxa weeyaan ayaa waxa weeye ka socotay. Marka halkan madrasadda waxaa ku qalin jabiyey qaybtan saddex dafcadood. Hadda dafcaddan aan u fadhinaa waa tii afraad weeyaan, dafcaddii afraad ayaan u fadhinaa. Marka maraaxiisha madrasaddaa soo martay kabacdi waxa weeyaan waalidkii iyo macallimiintii wala tashaday, waxaa loo iibiyey madrasadda booskan hadda ay degan tahay baa loo iibiyey. Hadda Ramadaantii aan soo dhaafay, ramadaantii saddexaad ee madrasaddu xaggan ku soo wareegtay oo hadda ay halkan ay tahay ay ahayd. Maraaxishaas markaa madrasadu soo martay oo waxa weeye qaybaha kala duwan bay soo martay. Marka dafcaddanna waa dafcaddii afraad. Saddex dafcadood baa haftan qaybtan hadda ay masaajidka ayaa ku qalin jabisay. Qayb dafcaddii afraadna hadda booskeedan loo dhisay bay waxa weeyaan ayuu ka dhacay, waxa weeyaan dafcaddii afraadna ayay tahay weeyi. Madrasadu hadda waxa weeyaan waxay maraysaa, waxay ka kooban tahay galaasyada waa 11 galaas weeyi, 11 fasal weeyaan hadda ayay maraysaa. Guryaha dhisan kolley waxa weeyaan qayb jiingad iyo laban bay isugu jiraan, saddex qoloo labana iyo toddoba jiinga ah. Marka waxa weeye macallimiintuna ilaa waxa weeye 12 macallin baa ka shaqeeya. Ardayda hadda dafcaddan hadda qalin jabinaysaay waa 48 arday weeyi. 48 arday ba hadda dafcaddan hadda qalin jabinaysa weeyi, oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Wiilashu waa 31 wiil weey, habluhuna waa 17 ayaa waxa weye lagu soo kordhiyey. Qaybtii horreysay aan ku darnay aan xareys ka dhignay waxaa ahaayeen 25 arday bay ahaayeen. Hadda waxa weeye labadii sano wax yar baa u harsan, 2 sano kole waalidka u qabannay. Ardaydaas hadda waxaa qalinjebinta ku jirta laba arday baa ku jirta 25-kii arday ee waxay labadii sano u dhammaanin ku dari doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waalidku midhahay ka arkeen wayna jecel yihiin. Qaybo dambena insha Allah tacala way bilaabmi doonaan. Marka walaalayaal, madrasadda qaybaha iyo dafcooyinka faraha badan baa ka soo baxay markiisu Daaru Iimaan, oo maanta wax badan meelo badan maanta macallimiin ka ah, imaamya ka ah oo fara badan baa ka soo baxay oo meelo kala duwan jooga magaalada iyo waxa weeyaan waddanna inaga baxsanba joogay oo ka baxay madrasada markiisu Daaru Iimaan oo badan baa jooga, ama masaajidda magaalada ka imaam ka ah ama meelo kale macallimiin ka ah, aad bay u fara badan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxa weeye maraaxishaasay madrasadu soo martay. Hadda waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maraaxisha iyo ahdaa waxa weeye ay soo martay madrasadu. Waxaan rabnaa ahdaafta hadda aan damacsannahay aan rabno insha Allahu tacaala dadka maanta soo baxayay waalidiinta gaaraan ugu sheegayay waxay u baahan yihiin meel loo jiheeyo u baahan yihiin, meel loo jiheeyo u baahan yihiin. Xufaadda inoo soo baxaysa haddaynaan ka tashanin waxa weeyaan dad badan baa iska baabi'i doona. Waa inaan samayno, saad og tihiinba magaalada ma jiraan markii qur-aanka ardaydu ay xifdiyaan macaahid waaweyne jaamacaad diiniyahoo usii gudbaan ma leh. Laakiin innaga la rabaa inaan isku tashanno oo maanta dadkeena ubaxay noo soo baxay ee kalaamka Ilaahay xifdiyey say xifdiga qur-aanka u sii hayaan, culumta islaamkana u bartaan, inaan ka tashanno oon meel u samaysanno innagaa laynaga rabaa. Hadafkeennu keliya ma aha arday qur-aanka inuu xifdiyaan faraha ka qaadno, mustaqbalkeenu in ahaado maaha. Taas waxa weyn waalidkii uu tacab khasaaray, ardaygu uu tacab khasaaray, macallimiintu way tacab khasaareen. Marka waa inaan tashanno, jaamacad baan samaysan karnaa, wax badan baan samaysan karnaa. Marka waa inaan meel aan helno ardadayna waxa weeyaan culumta islaamka lagu baro oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan u samaysano oo le arday qur-aanka u xifdiya haa halkaa waxa weeyaan qur-aanka meel culumta meel lagu barto inaan u samaysano. Waa meel inaan inagu aan ka tashanno loo baahan yahay, annagana hadafkeena noo ah oo waxa weeyaan ardayna insha Allahu tacaala Ay waxa weeyaan ay helaan, haddii kalese way iska baaba'ayaan. Marka insha Allahu tacaala howlahaan leenahay taas weeyaan insha Allahu tacaala muhiimka maanta ah ee dhibaatada jirta iyo caqabaadka jira kami waxaa taasaa ka mid ah inay ardaydii meele usii gudbaan lahayn. Ardayguna markuu Qur-aan Kariimka xifdiyo iskama meesha dhex fadhiyi maayo, waa inuu meel usii gudbo uu helo weeyaan, meel usii gudbo inuu helo weeyaan. Marka insha Allah baaraka Allahu tacaala madrasadu marka xaaladahaasay soo martay, caqabooyin fara badanna way soo martay, waa kan dhibkii soo gaadhay waxyaaba badan, laakiin madrasada Daarul Iimaan way socotay uun. Taana waxay ku timid dadaal ee ardaydii, macallimiintii, ardaydii ka soo baxay madrasadda ayaa gacanta ku hayay. Madrasadda inta badan dadka dhigayna waa dadkii madrasadda ka soo baxay weeyaan. Inta badan dadka dhigaya maanta macallimiinta ka yihi waa dadkii ka soo baxay weeyaan, ee midhaha waxa weeyaan soo saartay ayaa waxa weeyaan dib haddana waxa weeyaan meesha waxa weeyaan iyaguna midhaha u soo saaraya. Marka baaraka Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waalidku shayga waa inaad wax naga rabaa, kitaabka inaan cizayna laynaga rabaa, agta inuu ku weynaada laynaga rabaa. Haddii shahaado waxa weeyaan la qaadanayo maadiyaadka iyo Ingiriis iyo wakaartisaa loo weyneeyo, carruurta waxa weeya geesa loo xidho, la wala xaafadda wala xaadirto, aad baa loo cizeeyaa. Laakiin kalaamka Ilahay baan badan inaan cizayno oo markuu ardayga Qur-aanka Kariimka markuu dhamay inaad ku faraxdo weeye. Waa inaad faraxdo oo shay weyn aad gaadho u aragto, hadaf weyn inaad gaadho waa inaad u aragto, kana tashato mustaqbalkiisu usii fiicnaan lahaa, halkaa uga sii socon lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka waa inagu dheereeyey, washaan saas soo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منطق البلغاء باللغى في البوادي، ومودع اللسان ألسن اللسن الهوادي، ومخصص عروق القيسوم وغض القصيم بما لم ينله العبهر والجادي، ومفيد الأيادي بالروائح والغوادي للمجتدي والجادي، ونافع غلة الصوادي بالأهاضيب الثوادي، ودافع معرغة العوادي بالكرم الممادي، ومجري الأوداء من عين العطاء لكل صادي، باعث النبي الهادي محمد صلى الله عليه وسلم خير من حضر النوادي، وأفسح من ركب الخوادي، وأبلغ من حلب العوادي. بسقت دوحة رسالته فظهرت على شوك الكوادي، واستأسدت رياض نبوته فعيت في المآسد الليوث العوادي. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه نجوم الدآدي وبدور القوادي. ما ناح الحمام الشادي وصاح النعام الغادي وصاح بالأنغام الحادي، ورشفت الطفاوة رضاب الطل من كذام الجل والجادي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday kulanka aadka iyo aadka qaaliga u ah. Haaniyan, waxaa mahadda iskale mucallimiintii iyaguna arrintan aadka iyo aadka ugu soo dadaalay. Haalitan, mahadda waxaa iskale waalidiintii iyaguna mucallimiinta garab taagnaa ee la soo dadaalay. Raabican, mahadda waxaa iskale dhallinyarada iyo ardayda iyo dalabatulcilmiga iyaguna wakhtigoodii ka faa'iidaystay. Khaamisan, dhammaan marti sharafta iskugu timid meesha, lab iyo dhadig, culimi iyo caamo. Caamo inayna maanta jooginba way baan u malayne. Markaas waxaa wey waa culimi iyo culimo markaa la socod baan u malayn. Dhammaan iyaguna way mahadsan yihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan hadal iyo dumarba ducala'aan bay tarmaan. Wadaadadu kolley aad bay wakhtiga u koobayeen marka iyo culimmadu taasi, laakiin waa xakamayno waxoogaa. Haddii 3 daqiiqo la yidhaaho, 5 daqiiqo markaa in lakaga badan baa la rabaa, laakiin 5 haddii la yidhaaho labaa loogu dhufanoo 10 bay gaadhi. Markaa si ayna u badan weeyaan, laakiin hadalku inuu yar tarmaa laga yaabaa. Dhowr qodob baan yar taataabanayaa insha Allahu tacaala. Qodobadan taataabanayaa waxa weeyaan, horta marka koowaad, madarasada Daarul Iimaan iyo markiska taxfiidka Qur-aanka ee Daarul Iimaan waxaad moodaa in markaa howlahan isagu hooda uu u leeyahay. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi: hal madow higaad iyo Qur'aan, ha iyo wow reeban, heeyin iyo heelaale gabay, hooda ani nin kastaaba naftiisa ha hafree, hooda anigaa u leh. Waxaan u malayn hal madow iyo higaad iyo Qur'aan iyo ha iyo wow reeban iyagaa hooda u leh. Marka waa cajiib weeyaan. Aayad Qur'aana waxaan u malayn inaan aada loo gaadhsiinaynin baan u malayn madaarista magaalada anugu waan ka warhayaa haddaan qiyaasno. Wuxuu yidhi mar kale, mar haddii wadaad aayad diineeduna ila ekaysiinayn ama ani aan lay dhihi karin tani noqon mayso, allow af lama daaliye ayaa iga asluubaysta buu yidhi. Marka waxa weeyaan innaga asluubta inoo wacan. Dhowr qodob baan taabanayaa. Qodobka koowaadeen taabanaya waxa weeyaan, waxaad og tihiin markaas waxa weeyaan wakhtiga hadda aynu joogno, nicmada markaas waxa weeyaan aynu haysanno kama warhayno oo Waxa weeyaan wakhti waxaynu haysannaa aynu ka faa'iidaysan karno oo diinteenna aynu uga faa'iidaysan karno, oo aynu markaas waxa weeyaan barashadeeda iyo ku camalfalkeenna aynu uga faa'iidaysan karno. Waxaan leeyahay dhowr qodob dhallinyarada markaas waxa weeyaan Qur'aanka xifdida iyo kuwa ku soo daba jira. Hal qodobna waxaan leeyahay iyagana markaas waxa weeyaan macallimiinta iyaguna ku soo dadaalay. Qodobna waxaan leeyahay si guud bulshada dhammaanteed. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyagu Qur'aanka markaas waxa weeyaan ku soo dadaalay ee iyagu bartay ee xifdiyey, cilmigii furihiisii baad qaadateen. Marka haddaad albaabka furihiisii lagu siiyo, deetana markaas waxa weeyaan furihii aad ku furan garan weydo, sow doqonnimo maaha? Qur'aankan waxaa la rabaa inaad ku furato culuumtii kale iyo markaas funuuntii cilmiga ahayd ee kale inaad ku furato ayaa la rabaa.
Dalkaygiyo dadkaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dembigeenna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamiin daa'imow ajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaqna cano galiyo dareen naxliliyo xumaan ka dhowr dalkayaga Rabbow, aamiin daa'imow ajiib. Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaahya iyo Rabbow naga saar waxdada, aamiin daa'imow ajiib. Allow dawa caafimaad, Allow dalag khayr qabiyo dunyadana dararta iyo nimcadana deexatiyo nasiinabadiyo degani, aamiin daa'imow ajiib. Allow markis Daarul Iimaan ka yeel goob diinta iyo akhlaaq da'yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamiin daa'imow ajiib. Allow markis Daarul Iimaan ka yeel goob diinta iyo akhlaaq da'yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamiin daa'imow ajiib.
Waa hadiyad qaaliyo oo Qaadir bixiye ee qofkaan looba qorin murtida, qofkaan looba qorin murtida quus buu ka yahoo weligii ma qorsheeyo. Mayhi qoraa iyo abwaan cabqariya, waxayse qabata laabtu waqtigaas. Ma qardo jeexe ee waan qumaati, ma qardo jeexe waan qotamiyaa, waanan qayaxaa murtida. Qaadii kale waxaan lahaa qolfoofka wixii ku dhaca qalbigaa laga dareemaa. Qalbigayga waxaa gilgilay maanta qalinjabintan weeyaan. Qalbigayga waxaa gilgilay maanta qalinjabintan weeyaan. Qarnigii qarni tegay iyo waxaan xusuustay qisooyin iyo waqtigaan ku qaadanay maqaamka Daarul Iimaan. Qaadii kale waxaan lahaa macallimiin qaaliya waxaa tihiin kuwii qumaatii noo soo baray Qur'aanka, qalbigaad ku taallaan lamana qiyaasi karo. Qalbigaad ku taallaan lamana qiyaasi karo. Qadarku markuu yimaadee laydinka qaado nafta, qabriga marka laydin dhigee qab laydinku siiya ciidda, Allaha quwadalow waafaji qowlkii muuminiinta. Qaadii kale waxaan lahaa macsharkiiyo qiyaamaha marka laysa soo qubee qoraxdina kuleyl badan tahay, qoraxduna kuleyl badan tahay, Qaadirow ka yeel, Qaadirow ka qayb yeel kuwa hadhsada hadhkaaga. Qaadii kale waxaan lahaa qadaagu markuu dhacee ee lasoo qubo qayba meel kuwa loo ballaqo qabcadaha jannada iyo ka yeel qolalkeeda. Qaadii kale waxaan lahaa waa margis qayimoon qalad lahayn, qacdaad indhaha ku siiso, qacdaad indhaha ku siiso ayaad qurux iyo ashqaraar dareemi. Midho qaaliyo wuxuu soo saaraa qaariyaal xifdisan Qur-aanka. Qaadii kale waxaan lahaa Ardayda qalinjabinaysa ee xifdiday Baqra iyo Iqra tan iyo Qasas, anoo kala qaadayn dhammaantood, Qur-aankiiyo duruus qaaliyiyo la baray qowlkii qaa'idkii ummadda iyo kii lagu qatimay ambiyada, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ha noqonina kuwa ku dhex qallalaa badda. Salaadda ha qallalina, Qur-aankana wuxuu qeexayo dhab u qaata, ha quudanina wuxuu xarimay Qaadir. Qiyaamaha ayaa laydiin soo quban kitaabka aad qaadateen sababtii qaladka aad ka gasheen inaad qalbiga dejiseen qayraadii. Qaada dhammaantiin dariiqii muslimiinta, hablow qaata xijaabka.
الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزرية. قال الناظم رحمه الله تعالى: يقول راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم.
راجي رحمة الغفور ثم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثمابة. أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيم علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثالث الإقلاب غير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
الله. قال الله تعالى: قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
السؤال: ما هو الولاء؟
جواب: الولاء هو الحب والنصرة. قال الله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا.
السؤال: ما حكم السحر؟
جواب: السحر من الكفر. قال الله تعالى: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات، الشرك بالله والسحر.
السؤال: هل يسمع الأموات؟ هل يجوز الذبح لغير الله؟
جواب: لا يجوز، والدليل قوله تعالى: فصل لربك وانحر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله.
السؤال: هل يسمع الأموات الدعاء؟
جواب: لا يسمعون. قال الله تعالى: إنك لا تسمع الموتى.
السؤال: ما هو توحيد الألوهية؟
جواب: هو إفراد الله بالعبادة كالدعاء والصلاة، والدليل قوله تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
قد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Qur-aanka taaj baa loo gelinayaa qurux badan oo ay dadka oo dhani kantaan oy la yaabaan oo nin waliba uu tamaniyo. Waalidka dhalay ilmaha xaafidulqur'aanka Ilaahay labis isku joogoo qurux badan buu u xidhayaa. Markaasuu waalidku odhanayaa, xaggee iiga timid hawshan iyadii? Waxaa loogu jawaabahayaa, ilmahaagii qur'aanka xifdiyey ee qur'aanka qalbigiisa u furay baad ku heshay. Baaraka Allahu fiikum. Ilmahaagu intaanu tahriibin, intuuna badda ku dhimanin, intuuna dhanxiir noqonin, intuuna dadka waddada u istaagin, intuuna ummadda rabshin ee adna walbahaaruna kugu dilin, waxaa loo baahanya akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meeshuu u socdo inaad garatidood ka fikirtid baa, baaraka Allahu fiikum, loo baahan yahay. Haddaad halalaadisa ilmaha oo aad maanta ka gaabiso mustaqbalkiisa, maanta adduunyadana aduu ku dhibo, Ilaahay kugu ciqaabi, aakharana cadaab buu gelahayaa. Intaasaan hadalkayga ku koobayaa. Ilaahay qur'aanka ha koriyo, qur'aanka Allah ha kor yeelo, diinta islaamku ha kor noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العلم لا تبغي به بدلا فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والأداب فالتزمي، واجهد بعزم قوي لا انثناء له يوم لا انثناء له، لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. والنصح فابذله للطلاب محتسبا في السر والجهر، والأستاذ فاحترمي. ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه، وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. والنية اجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن يكن ليقول الناس يطلبه، أخسر بصفقته في موقفي.
Allah idin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaalkiinna ha gudo in sha Allah biidn illahi alkariim. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badan ee mawdican sharafta leh qiimaha badan ka hadashay, ee waanooyinka quruxda badan iyo kelimaadka quruxda badan inoo soo jeediyey, iyo dhammaan ardaydii sida gaarka uga qayb qaadatay ee qaarkood fariimaha quruxda badan inoo gudbiyeen, qaarkood kitaabta inoo soo bandhigeen oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid yahay. Inta mahadnaqa ah haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay oon hal arrin kula dardaarmayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan odhanayaa anoo afka macallimiinta ku hadlaya, sida Sheekh Cabdicasiis uu sheegay, maanta waxaad haysataan furihii cilmiga. Waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeya, maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xifdideen, inaad cilmiga kale ee shareecada aad dhexda u guntantaan oo la idinka arko ardayda idinka dambaysa iyo waalidiinta idinku soo tacabtay iyo macallimiintuba dadaal fara badan idinka oo bixinaya oo weli kitaabkii maskaxda ku wata, goshana idiin saaran yahay oo xambaarsan, insha Allah biidni alkariim.
Taasaa waxay macallimiinta u tahay farxad, waxay u tahay dhiirigelin, ardayda idinka dambaysana waxay u tahay in ay idinku daydaan oo ay isku taxallujiyaan, iskuna dayaan inay halkiinna gaadhaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaan leeyahay dadaalkiinnii sii wada, ha gaabinina, ha caajisina. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii waxaa ka mid ahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas." Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina farayaa ama uu ina amrayaa inaynu waxyaalaha ina anfacaya mustaqbalkeenna aakhariya adduunba wax inooga qabanaya inaan ku dadaallo. Dhammaanteen waa xilli nasaara laynagula hadlayo, laakiin cidda aan hadda si gaara ugu wadaa waxaa weeye dadka dhallinyarada ee qalin jebinaya. Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyey oo idiin sahlay inaad xifdidaan ood maskaxda ku qabsataan, ku dadaala inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa badisaan, dadaalkiina aad halkii ka sii waddaan. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dayda oo waddada iyo halkaa ay soo gaadheen maanta isku daya inaad soo gaadheen. Waad arkaysaan waxa ummad masaajidka fadhida iskugu timid, qaarkood dibadda fadhiyaan. Idinka ayaa laydin yimid, idinka ayaa laydinku faraxsan yahay heerka aad soo gaadheen iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad u xifdideen. Hadalka maadaama laga yaabo in lay ilaalinayo, waxaan u gudbayaan hal kelmada iyadana leeyahay waalidiinta, maadaama macallimiinta dee booskoogii aan taagna si aan fursadda uga faa'iidaysto. Annagu ka macallimiin haddii aan nahay, wakhtiga iyaga inta ugu badan habeen iyo maalin waxaan ku bixinnaa sidii ardayga naloo keeno ee waalidkiisu nagu aaminay ee uu noogu keenay meesha aan joogno aan u soo saari lahayn. Inuu ardaygu soo baxo kolley Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajinta iska leh, laakiin annagu waxaan ku dadaalaa oonaan waxba ka hagranin inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu og yahay sidii ardaydaasi ay u soo bixi lahayd. Waalidiinta marka waxaa looga baahan yahay, haddii lagu soo tabcay dhallinyaradii gabdho iyo wiilalba, in aad hata ka tashataan dadka waalidiinta ee meesha jooga iyo dadka kale ee waxgaradka iyo dadka aqoon-yahankaaba, dhallinyartaa waxbaratee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiday sidii mustaqbalka oo kor looga sii wadi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan salaamayaa oon idinku salaamayaa horta marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdu, intaa inta ka dambaysa salaantaa dabadeed, siday macallimiinta iyo mashaayikhdu uga hadashay inaan ka hadlo duruuftay ku kalliftay waxa weeyaan, aniga oo macnaha mas-uul ka soo ahaan jiray oo waalid ka ahaan jiray, duqna ka ahaan jiray, madrasada macallinna ka ahaan jiray, inaan anigu soo gebagabeeyo ayay maaragtay xaaladdu ayay noqotay. Waxaan leeyahay anugu Qur'aankan kariimka, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin." Laa eeg, hayra dii ciwaj. Qur'aanku waa carabi, laakiin qallooc ma aha, wax qalloocii kuma jiro. Qur'aanka Ilaahay waa hadalkii Ilaahay, oo qur'aanka la sheegaya waa hadalkii Ilaahay. Hase ahaato macallimiinta iyo ardayda iyo waalidada iyo akhyaarta ka soo qayb gashay maanta dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Oo weliba hambalyo weyn baan maarata oo farxad leh anigoo dadka ugu weyn ayaan soo jeedinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee kasoo qayb gashay hawshan ku saabsan arrimaha islaamka, dhammaantood rag iyo dumar. Waxaan aada u salaamayaa oon u hambalyaynayaa macallimiinta sharafta leh ee cisiga leh ee ubadkaa maanta qalinjabiyey noo soo saartay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ubad wanaagsan baad noo soo saarteen. Hooyooyinka waxaan ka mid ahay ubadkoogu ku jiro awlaadda qalinjabis. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan idiin baryayaa miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, jannada fardowsana abaalkiina Allaha ka dhiga baan macallimiinta leeyahay.
Ubadka inta dambena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay sidan oo kale nooga qalin jabiyaan madrasada Daarul Iimaan. Waan ku diirsanaa 24-ka saac, anu jaar baan lahay, waan ku idhna qabowsadaa Qur-aanka ay dhigaan macallimiintu iyo codkooda. Ilaahay baan u barayaa, wax kaloo badan ma sii odhanayo, laakiin Ilaahay waxaan u barayaa macallimiinta inuu miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah u saaro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ardayda waxay la dhigata, wiilal iyo gabdhaba, iyo dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gashay xalfadan sharafta leh iyo inta i dhegaysan doontaba. Waxa aan ugu dirayaa qaab suugaaneed. Waxa aanan leeyahay: maansadaydu dhaqankaysahan iyo gabaad iyo dhufaysi ay u tahay hiil, marra waa tusaale iyo toosin iyo waxsheegoo tubta waxay tusaysaa dhalintaa isqaawinta darajada u haysatoo dhaqan hiilis weeyaane. Waxa aan sidaa gabay saakiyo wixii dambe ruuxii dhagaystaa aan isleeyahay wuu hagi. Waxa aan sidaa gabay diintii Islaamkiiyo Soomaali dhaqankeed ee guumaystihii Yurub duulaan ku soo rara uga hiili isleeyahay. Wejiyada sabeeyiya diyaaraad samaawiga rasaaskaaga soo rida, nukliyeerka halista ah baasuukayaal iyo milatari ku soo gala. Waxaa taa ka sii daran dhaqankoo sumoobe ee bulsho yahayn ogsoonow. Filimada siloon ee saacadaha habeenkii sagaalada soconaya samo looma keenine laac laysu dhigay iyo waa guumaysi uguba oo casri loo matalayee yaan si fudud lagugu degin. Isgaadhsiinta qaybaa loo samaystay duminiyo inuu soonku kaa buro. Asturaaday diinteennu saacidaysa waxaan saluugsanahay hablaha zamankan joogay ee suuqyada ku raagayo, kuwaasoo sawiraya qaarka sare jidhkoodii qaybihii sirta ahaa, isgaadhsiinta qaar iyo soo dhigaya fayskee saaxiibba gaarina hebli waa siraadiyo faallada ku sooran. Allaay, ilbaxnimada zamankani siloona qadhaadha siliskii hablaha iyo sadkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaata oo luquntooda soo sudhay. War hooy waalidow, war hooy waalidow, barbaartaas adigaa mas-uulee. Markuu tooso subaxii maryuhuu ku labistiyo saaxiibku raaciyo markuu soo noqonayaba waa inaad su'aashaa. War hooy bulshooy dhammaanteen, mar haddaan islaam nahay innagaa sarraynee iska dhigista kuwo kale sama laguma gaadhee. Sataleedka yaa Yurub wax kastood ka aragtaan iyay si fudud inagu degin. Digtoonow, digtoonow, inan yahon walaalkay, inan yahayn walaashay, hortayaad la socotaa. Yuu tusaale kuu noqon nin islaamka kula neceb? Yuu tusaale kuu noqon ruux salaadii kaba tegay? Yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacaya? Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaad tahay, ruux islaama baa tahay. Ingiriis docdiisiyo Singaabuur umaad dalan, sidna maba wadaagtaan. Hooy hooy dadkaygow, insiga iyo junuudba sabab loo abuuriyo su'aalaha sugaaye ku sugnow kitaabka iyo dariiqa islaamkaoo sunnadana ha gees marin. Wabilaahi towfiiq.
In badan buu ka hadlay inaa macaadi loo sameeyo carruurta, laakiin waxaa la yidhi rag aamusan iyo riyaa aamusan reerkood bay gabeen. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee maanta ka hadlayaa dee way og yihiin, maxaanku idhaahdaayey, ambiyadii iyo asxaabtii ay soo dhaxleen, dhibkii loo soo marayna way og yihiin, wayna ka seexdeen hawsha. Haweenku waa kuwana waad aragtaanoo iyagounbaa dhexda u xidha carruurta, iyagunbaa waxbara, iyagunbaa ku daala. Iminka carruurta qalin jabinaysa balwakaasi mid qura aabbiyi jooga arka. Qorshaha oo dhani ragga ayuu ka liitaa. Taasi waa taas oo de waadna ficil geliseenoo maxaanku idhaahdayey, annagu wixii aan qabanayno ma sheegaysaanba. Intaasi waxa weeyaan, maxaanku idhahdayey, hawsha horteeda. Waxaan leeyahay carruurta yaryar ee meeshan joogta wax yaroo dhiiragelina baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay nin diyaarad fuula iyo kuwaa dibadda meeraya, kuwa nimankaa dalxiiska u socda ee dayaxa fuulaya, waa kuwii doraatiya shalay uun dugsigan joogay. Idinkuna dib ha u noqonina durug adduunkiye.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga soo qaybgeliyey xafladdan sharafta badan. Hadal wuu inoo soo dhammaaday, alxamdu lilaah. Waanadiisii, waxsheegiisii, ammaantiisii Maxaanku idhaha, ka warbixintiisa intaba way noo soo dhammaatay. Keliyata waxa aynu hadda taagannahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alfa mara, alfa mara inaynu nidhaahno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubaxan soo kacaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku intiheeyo aakhirkooda Khaatumo wanaagsan iyo diin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hormuud inuu inooga dhigo diinteenna, inuu hormuud uga dhigo, innagana uu inaga dhigo kuwa maaragtay garab istaaga, maxaanku idhahdaa, ugu kaalmeeya Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa. Alxamdu lilah. Waxa weeyaan hawshu way noo soo gabagabowday. Kolley waxaan u malaynayaa waxay ugu dhiibeen un yar odaynimada cirada iyo waxun bay arkeen, waxay is yidhahdeen malaha hadalkaa soo yar gabagabeeye. Hadalku way noo dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada qalin jebinaysa, waani iyo wax sheeg wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Aabbe iyo hooyo oo kuwii wax dhalay ah wixii la odhan lahaa waa la yidhi.